Bismillahi raxmaani raxiim. Fagaalow, horta waan salaamaya bahda saxaafadda Wadani, dhammaan ummadda reer Khaatumo meel kastoo ay joogaan dal iyo dibad, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee danaynaysa qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Anigu waxaan hadda ku sugnahay deegaanka Buuro Wadal. Deegaanka waxaa ka jirta colaado aada iyo aada u ba'an oo iyo dhaqdhaqaaq colaadeed oo culus. Waxaana wadaa beesha deegaankan maamul goboleedkan la yihahdo Puntland. Meesha waxaa lasoo dhabay caawa magaalada Buuro Wadal deegaankeeda, beryahana ka socday dhaqdhaqaaq dhul boob ah oo ilaa iyo Buuro Wadalba lagu soo sameeyo cabirka. Haddii aanu ka hortagnay muddo badan hadeeto oo ilaa iyo afar gaadho waanu ka hortagnay inna laga daayo. War mar walbana waxaan isku weerarsanay banaanada Bixin iyo Wow iyo dhammaanba deegaanada Buuro Wadal ku dhow dhow. Waxay caawa maraysaa in dhammaan ciidamadii ay lahayd maamulkaasi uu ahaa, sida ciidanka ina Faraweyne Cabdixakiim iyo ciidamada maamulkaas ka amarqaata, weliba sida ciidamada maamulka beesha Ciise Maxamuud, ay caawa ciidamo soo dhoobeen magaalada Buuro Wadal ee saakaalisay. Ciidankaasi hadda wuxuu ku sugan yahay Ducadawo iyo Bixin, alcaana wuu ku soconayaa insha Allah. Waxaan nimankaasina waxay ku andacoonayaan deegaanadan annagaa le. Haddii aanu ku nidhi war naga daaya qaladka, ama maamulku uu ku soo baxay maanta oo maamulka madaxda ka talisa maamulka ay u yimaadeen, sida madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiim Cabdilaahi Cumar iyo mas-uuliyiin fara badan, xildhibaano, wasiiro iyo waxgarad fara badan, waxay ku yidhaahdeen deegaankan annaga ayaa iskale, cidna uga amar qaadan mayno, ciidamada iyaduna sida ay u degan weye kamana noqon doonaan. Nimankaasi hawsha ay wadaan waa waxaa deerta muddo badan oo ilaa iyo 2000 ilaa ay la wajitay oo ay sheeganayeen deegaanada ilaa iyo Taleex, Xudun, Boocame, Buuro Wadal, Tukaraq iyo dhammaanba deegaanimada ay ka sokeeya bariga gobolka soo barikaa, oo ay doonayeen inay awoodtaa ay ku qabsadeen Somaliland lamida ku qaataan. Waa ay sheegan karaan oo de waxay ninka hadduusan xisoonayn wuu oran karaa meel la-anaa leh. Dhulkaasi ma laha yoocada laga bilaabo oo bari galbeedka ah waxaa iskale beesha la yidhaahdo Khaatumo State of Soomaaliya. Maamulka ayaa iskale, isaga ayaana iskale kala talin gule awowgii degana. Waa waana wax international community ka diiwaan karsan ilaa iyo cada from Gaatama ama labada Gaatama waa deegaamada maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya. Waan oran karaa anigu intaan caawa tago Boosaaso, Qarmo, Gaalkacyo iyo Garowe ka shishay anaa leh, waan oran karaa. Haddaan xishoonayo waan oran karaa. Iyaguna sidii oo kale ayay waxay u wadaan oo ku andacoonayaan deegaamada annaga oo ayaaba iskale, iskama ay laha, iskama ay laha. Annaguna caawa waxaanu qaadanay colaadda ay qaateen mid lamida ayaanu qaadanay. Guluf colaadeed ayaanu doonayna inaanu dhulka yaga dib ugaga qabsano haddii ay garteen iyagu inay nala dagaalamaan.
Waa tahay.
Ay noo heli lahaa inayna dunuubiyeen.
Waa tahay xildhibaan, aan kaa dhex galo gulufka colaadeed aad qaadateen ka sokow, xiisadahan xilligani ka taagan deegaanka yay u dhexeeyaan? Ma idinkii Puntlandba mise shacabka deegaanka Buuro Wadal ka soo jeeday ee dhanka ciidamada Puntland? Bal arrintaas tafaasiil gooniya naga sii anaga iyo dhegeystayaashaba.
Adeenow, haddii aan kuu sheego, caawa halkan hadda waxaa ku sugan ciidamadii deegaankana isagu gaarka u lahaa. Hase ahaatee sida ay hadda caawa u muuqato ma ahaan doonto in deegaankan oo qura iyo maamulkan Puntland laisku sii daayo. Colaada dhulka reer kale wakiil hauga ahaadee, dhammaan dhulka maamul goboleedka Khaatumo reer walbaa meel buu wakiil ka yahay oo uga yahay ummadda inteeda kale. Tan halkan caawa taalla waa mid u wada taala dhammaanba shacabweynaha reer Khaatumo ee ma aha mid caawase. Waxaa hadda caawa halkan ku sugan dadka u dhashay deegaamada iyo ciidamadiisii. Waxayse ku rajaweynaa inaanay ahaan doonin, waayo annagu dee mas-uul koolaha waanu ugu xignaa, waxaanu dalka wakiil uga nahay oo u haynaa dhulbacantooyinkiisa kale iyo dhammaanba ummadda reer Khaatumo meel kastoo ay joogto, meel kasta oo reer Khaatumo joogaana. Nina guriga uu degan yahay isagu iskama leh ee waxaa wadaa dhammaanba reer Khaatumo ayaa wadaladaas. Dhibkiisana isaga iyaga ayay haystaa, sama wanaagiisana way wada leeyihin, colaadiisana way wada leeyihin.
Waa tahay. Waa tahay xildhibaan, waxaa sidan ugu maqaalaa jira warar soo baxay oo sheegaya in deegaano ka tirsan gobolka Sool qayb ahaan amaba deegaanada bari ee gobolka Sool lagu daray gobolka Nugaal, islamarkaasna laga xukumi doono magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Wararkaasi ma jiraan? Maxaase idinka qorshaysan idinka?
Adeero, arrimahaasi way jiraan oo halkaan dee kaa leedahay haddaan xisoono waa sheegan karaa Boosaaso iyo Qarno iyo Gaalkacyo.
Intaba waan sheegan karaa haddii aanan xishoonay. Dalka yaga annaga ma sheegan karaan, Puntland ma sheegan karto, Somalilandna ma sheegan karto. Waanu maqlaynay, waxaa nala siiyey haddaanu nahay Puntland Qaleex, Carooley, inta xudun ama Laascaanood bariga ka soo ah ayaa waxay ka tirsan tahay Puntland. Waanu maqlaynay, kama tirsana, kama tirsana. Nidaamka dalkiisa isaga ayaa iskale. Tiraahdaa dee maroorsada maroorti kuma qaadina, kumana qaadi doonaan. Annaga ayaa dalka yaga iskale, annaga ayaa ka talina, annaga ayaa u tashanayna. Haddii walaaltinimada dhulka lagu wada leeyahay oo walaaltinimo la waayo, xumo waxba laguma kala qaadi karo. Waxaa la waayaa wax badan oo magacaada ka dhexeeya, aad iyo xasin baa naga dhexeeya, walaaltinimaa naga dhexaysa. Colaada ay macaawa humayaan waa mid meel xun gaari doonta. Dalka iyaguna ma raaci doono Garowe. Gobolka Sool dalkiisa iyo isaga ayaa iskale, Garowana malaha, mana odhan karaan reer Garowe annaga ayaa le. Annagu yoocadaanu leenahay, waxaanu leenahay weylo oo Qardho dusheeda, waxaanu leenahay meesha la Gaankalay oo Garowe dusheeda. Cidina ma sheegan karto dalka yaga, cidina ma qaadan karto. Gobolka gudihiisu waa xadidan yihiin, ciddii ku xadgudubtaana kama dulqaadan doono, mana qaadanayaan.
Waa tahay xildhibaan, xiisadaha xilligani ka taagan deegaanka Buuro Wadal iyo deegaanada ku hareeraysanba sidee baa looga dareemaya guud ahaanba gobolka? Ma jirtaase cid mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo xidhiidh kala samaysan arrintani si looga hortago colaad amaba dagaalo hor leh oo ka dhacay deegaankaasi?
Duushay oo ku soo duushay xuduudahan gobolka Sool sida deegaankan Buuro Wadal ma aha cid dowlad ka amar qaadanaysa. Cid kasta oo kamida maamulkooda way diideen, wayna ku gacansayneen. Waa colaad qabiiliya, colaad qabiiliya weeye. Annaguna maadaama ay colaad qabiiliya tahay, dee colaadaanu kaga hortegayna, qamuuyo qamuuya kaafid. Markaas ciddan caawa dhulkan ku soo duushay waa maamulkii hore ee Faroole iyo gooshiisii weeyaan. Cid kasta ha ku weyso, dee waxaa la iska cadlayso hoos ka xiriirsan, laakiin waxa caawa duulaanka soo qaaday waa cid gaara maamul ahaan iyo gaadiidkiisiina ku xoogsanaysa. Annana dee diyaar baanu nahay, waanu iska celinayna, mana qaadan doonaan dhulka iyaga.
Waa tahay xildhibaan, waxaa soo baxay muddooyinkii ugu dambeeyey in qaar ka mid ah dowladda hoose ama mas'uuliyiinta dowladda hoose ee Garowe ay dhulballaadhsi amaba deegaano hor leh ay ka bilaabeen oo ay ka banaynayeen deegaano ka tirsan Buuro Wadal. Xilligan waxaad leedahay colaad baa jirta deegaankii oo dhinacyada Puntland iyo Khaatumo u dhexaysa. Markaa bal sidee wax u socdaan, balse maxay ay tahay sababaha xilligani keenaya in dagaal hor leh uu ka dhaco labada dhinac?
Adeelow, gurubsigan sidaan kuu sheegay 2000 ilaa iyo 2000 buu soo joogay, buu soo taagnaa deegaamada Buuro Wadal bariga ka ah ama ilaa iyo Buuro Wadalba. Dhulboob waxaan bay ku hayaan nimankaas. Dhul fara badan oo ilaa iyo laga soo bilaabay Yoocada ilaa iyo ku dhow magaalada Buuro Wadal cagaf baa kay doonta u yeeshay. Maalin walbana halka ayaanu kaga hortagayna ilaa iyo wakti dheer, weliba sidii bay u wadaan. Maalin walbana marka aanu anagu ka soo noqono ayay duulaan horna iyo dhulboob horna soo qaadaan. Caawa kuwan hadda halkan jooga ee ku andacoonaya dhulkan annagaa leh waa kuwo dhulboob doonaya, ee ma aha system kale iyo qorshe kale uma socdaan. Ee waxaa la rabaa dhul gurubsi baa lagu socdaa ay meesha ku yimaadeen, waana waxay muddo dheer oo ilaa iyo labadii ku suman 2000 ku suman ay wadeen. Taasina waxaanu qaadan karna maaha. Waa kii haddeerta ka dhacaysay meesha la yidhaaho Xoore oo kale ee ay kusoo qaadayeen deegaamada Qoriley. Dhulku habeen iyo maalin duulaan bay ku yihiin oo ay doonayaan inay dhulka dadka leeyahay, dadka dhulka degan, dadka ay leeyihiin ayay rabaan inay qaataan oo dhulkooda ku darsadaan. Anina ma yeelino taas, waxaynu ka dulsa qaadan ama aan yeelin ama aan raalli ku noqonayna maaha, waan iska celin.
Waa tahay. Ugu dambeyntii xildhibaan, waxaa jira warar sheegaya in maamulka Somaliland qaybo ka mid ah gobolka Cayn doorashadiisa madaxtinimo ay ka dhici doonto, kuwaas oo ay ka mid yihiin deegaano fara badan oo dhaca duleedka magaalada Buuhoodle. Idinkiina waxaad tihiin mas'uuliyiintii maamulka Khaatumo, waxaad leedihiin gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn siyaasadooda iyo taladooduba annaga naga go'da. Arrimahaasi maxaa idinka qorshaysan? Miyaasan la dhihi karin howlihii laydiin igmaday ee aad leedihiin shacabkaan u hayna waan ku fashilan, maadaama xilligani ilaa hadda aysan jirin wax tallaabaa ood ka qaadeen dhinacyada Somaliland iyo Puntland marka laga yimaado eedeymo aad u jeedisaan mooyaane?
Cabdiraxmaanow, meelaha aad leedahay maamulka Somaliland, horta wax maamul Somaliland la yidhahdaa ma jiro. Ayaa jabhadda SNM ayaa la yidhaahaa. Jabhadda SNM Maamul waad ogtahay Soomaaliya, maamul goboleed Soomaaliya ka tirsanna maaha, maamul ka gaara Soomaaliyana maaha, waa jabhad. Jabhaddaasi dee waxay doontay samaynaysaa. Nin sanduuq wata oo xirxirlaa intuu la tago yidhaahda doorashaan ka samaynaya, adeerow ma dee wax lagu xisaabtamo ama la yidhaahdo ama muxuu systemka Khaatumo wax uga qaban waayo maaha. Nin geed hoostii jooga oo cidlo ah oo aan magaalo ahayn, dee adeerkaasi ma ahan. Anna midna waan kuu sheegaya, jabhadaasi inaad idinka wariyayaasheedu ama qoladiina baxda saxaafaddu buunbuunisaan oo ku sheegtaan waa maamul, waa jabhad, waa jabhaddii SNM. Magaca Somaliland la yidhaahdo adeer waa wax de ka weyn kuwa kan SNM, wax ka weyn weeye, maaha maamul. Idinaha buunbuuninina, maamulna ha ku sheeginin. Xagee bay maamul ka tahay? Maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya maaha, maamul ka gaara Soomaaliya maaha, oo midna looma aqoonsan. Xagee baynu ka nidhahnaa waa maamul? Doorashaduse ma wax iska dhaca deegaanada ay ka talisa Khaatumo aad ogtahay ay ugu koonayso meesha la yidhaahdo Maygaadle, Qurufadhi, kuwa aad ogtahay ee kasii shisheeya masala sida Caagaan, xagee bay ka dhacaysaa? Meesha ay ka dhacaysaa waxge ma Ballaharac iyo Wurri bay ka dhacaysaa mise Laascaanood bay ka dhacaysaa? Kama dhacayso, midnaba kama dhici doonto, kamana dhacayso. Hadday ka dhacdana waa sanduuq aqal hoostiisa qol lala galo, doorasho waaxi kama dhici doonto. Annaguna haddaanu nahay maamul goboleedka, maamulka Khaatumo Soomaaliya, adeer ma nafdiya, halgan baanu ku jirnaa. Dalka iyadoo la haystaa lala magacaabay, waxaana loo magacaabay inaanu halgano dalka xoreyno, waanuna wadnaa, waananu ku jirnaa.
Waa tahay dhegeystayaaalkaasina wuxuu ahaa xildhibaan Faarax Cali Garoon oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Khaatumo State oo aan ku wareysanayay khadka telefoonka deegaanka Buuro Wadal ee gobolka Sool. Aad baad umahadsantahay, xildhibaan.
Waa ku salaamaya.